Reer Dhulbahante shacabka iyagaa ka jebinaya araxda. Haddaysan araxda nin caada qaata ay ka jebinayn, Dhulbahanta guul isagaa gaari lahaa isagoo aan Daarood la socon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa munaasibadan quruxda badan oo lagu taageerayo beesha Dhulbahante. Waxaan taageerayaa munaasibadan aadka u quruxda badan oo lagu taageerayo beesha Dhulbahante. Intaa kadib haddaan uga baxo Dhulbahanti, annaga waa nala dhasheen, walaalahaya weeye. Daarood Ismaaciil baanu nahay. Garab ma aysan waayin, gaashaan ma aysan waayin, laakiin araxda iyagaa ka jebinaya shacabka reer Dhulbahante. Shacabka iyagaa ka jebinaya araxda. Haddaysan araxda nin caada qaata ay ka jebinayn, Dhulbahanta guul isagaa gaari lahaa isagoo aan Daarood la socon. Isagoo aan Daarood la socon guul isagaa gaari lahaa. Laakiin maanta Daarood baa taagan oo saa ula taagan, cid kastaa la taagan, Ilaahayna cidhiir ma badin. Asagaa isagoo aan cid kale taageerin oo Daarood la iman isku filan. Dhulbahantow walaalaha ayaa tihiin, dadkayga baa tihiin, niman Daarood Ismaaciilaa tihiin, ma garateen? Siciid Harti baa tihiin, annagu Harti baanu nahay, Daarood ballaaranaynu ka dhalannay. Isa saxa idinku taageer annaga haddaa naga rabtaan, isa saxa idinku, isa saxa. Markaa idinku isa saxdaan oo idinku gacmaha isqabsataan oo idinku meel kasoo wada jeensataan ayaanu annaguna idiin taagannahay. Laakiin markaa idinku kala qaybsantahay, qaymina tiri Somaliland baanu nahay, Muuse Bixi baanu la soconnaa oo shacabka gumaadaysaan, dee cid wax idiin qabanaysaa ma jira. Ku tashada, ka tashada. Assalaamu calaykum.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.